Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sida uu u arko wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ergeyga uu magacaabay Soomaaliya inuu qaabilsanaado wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, Cabdikariin. Gudoomiye Faysal oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan jeclay inaan ka hadlo ninka la magacaabay, waxaa magacaabay Xasan Sheekh wadahadal Somaliland iyo Soomaaliya. Cabdikariim Xuseen Guuleed waa nin aad iyo aad u saaxiibnahay. Ilaa markii maxkamadaha ayaa ninkaa wada xidhiiri jiray. Markii dambe waxaan isku nimi wadahadal Soomaaliya Soomaaliya. Waa nin qiimo leh, Somalilandna hore u yimi, iskuule halkan ka qayb ku lahaa. Wax badan oo aanu heshiis ku hayn wadahadaladii ay nala galeen Xasan Sheekh dowladdiisii iyo Sheekh Shariif, oo markii uu yimi Farmaajo la baabiye ka mid ayaan doonay ka wada hadlo. Marka intaan horta ka wada hadal, wadahadaladii ma sii wadnaa iyo ma bilownaa? Waxa fiican in horta wixii hore aynu ku heshiinay iyo wax aynu hadda wada qabsan karno aynu ka hagaaji ka wada hadalno, oo aynu ka dhigna jawi dee wada hadal ku wada iman karaan insha Allahu tacaala. Annagu haddaan UCID ahaan nahay waanu ka tashan doonaa insha Allahu tacaala inaanu sii wadno Soomaaliya wadahadaladeeda, laakiin waxaanu jecelnahay intaa hore inaynu wixii hore lagu heshiiyey uu Farmaajo xumeeyey inaynu horta hagaajino jawi wanaagsan oo wada shaqayn ah, oo wixii aan wada common aan wada leenahay inaan ka wada shaqayno ay waan diyaar baanu nahay. Leanna maanta waa inagu foolxuma Soomaaliya, dadkeena maanta hor jooga ina Soomaali oo 5 milyan iyo dheeraad gaajoonayaan, oo adduunkii aad ogtahay inuu ku jeego Ukraine, oo maanta aan laynoo jeedin inuu dadkeena aynu ay xulufadaasi ay maanta dalka qasgeliso, Somaliland iyo Soomaaliyaba inay qasgeliso. Waa inaan ka wada tashanaa si aan uga hortegi lahayn xulufadaa diibadmeerka ah ee adduunka beenta ka buuxiyey, inaan ka daba tagno, ka wada tashanaa. Waan diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Laascaanood, garaadada waxaan leeyahay caana qaadaata dabadeed la qabay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan weliba la hadlaya, iyo ina Garaad Saleebaan ayaan la hadlaya. Waar waa laydi hafiyey, waxaa kharibay oo inaga kharibay raggii soo daayey dadkii watay ciidamada iyo calanka Soomaaliya watay, dowladdii ogolaatay oo inta hore u maamul xumo ku samaysay mudaaharaadkii salmiga ahaa, haddana cadowgii u soo daysay Somaliland ee tiri kaalaya ku tashada oo nagu ku xoog halkaa isku soo urursada Laascaanood ayaa inaga kharibay. Maantana ka daba taga nabadii ciidda. Waxaan jeclahay inuu ka shaqayno inay dadkii soo noqdaan oy guryahooda ku soo noqdaan, oo jaamacaddii aanu ka khudbadayn jirnay ee Nugaal University iyo jaamacadiiba dib loo furaan doonayna, oo quruxdii iyo nabadgelyadii lagu soo celiyo Laascaanood. Taa aan ka wada shaqayna leh oo aynu iska saarno shisheeyaha. Arrinta Muuse waa inoo taalla. Haddaa cod buu ku soo baxay, cod baynu ku ridaynaa. Hadduu codka dhigi waa saan sheegay, intaasoo dariiqa jirto inuu hadda aliga madaxweynihii ku qabsan doono. Dalkeena waan dib baynu samayn doonaa, distoorkeenu firi doonaa insha Allahu tacaala, reform ku samayn doonaa, heshiiskee Cali Khaatumo ayaynu boor ka tumi doonaa. Nolol cusub oo walaalnimo oo ehelnimo ah ayaynu dadkeena u bilaabi doonaa, oo institution building, nation building baynu samayn doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay arrintaa aynu ka shaqayno, nabadgelyo ka shaqayno, iska saara reer Xaafuun, reer Qardho, reer Boosaaso, Majidhaland waxa ka soo duuloo dhan iska saara ayaan leeyahay walaalay. Aynu dadkeena ka naxno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa,